Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada dhammaantiinba barnaamijkan waanu waraysi kula yeelan doono gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo iminka muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa gudoomiyaha gobolka Saaxil. Gudoomiyuhu maanta bal waxaanu ka waraysan doonaa, haddii Allah awoodila qadaro, dhinacyo badan. Gudoomiye, kusoo dhowow telefishinka qaranka Somaliland.
Waan dhowahay, wariye Mukhtaar.
Gudoomiye, kolley ugu horeyn waxaan ku weydiin lahaa, bal ka warran xaaladda guud ee gobolka Saaxil, adigoo soo koobaya muddadii aad xilka haysay.
Xaaladda guud ee gobolka Saaxil saaka waa nabadgelyo, wax dhibaatihina kama jiraan, aan ahayn xanuunka dee adduunka oo dhan ba wada saameeyey cabashadiisa. Nabadgelye ahaan gobolku si uu dhan yahay way aad bay u fiicantay.
Taarikh intee leeg ayaad ahayd gudoomiyaha gobolka Saaxil?
Hadda 2da sana ay buuxsamay.
Hadda 2 sana ku buuxsamay. Kolley sidaynu isla ognahay, magaalada Berbera waa magaalo iska nabdoon, guud ahaana deegaanada hoos yimaada oo u badan xeebo iyo dhul adag oo qarfo ah oo buurale iyo gobanbele, xaaladooda kolley waynu iska ogno, way iska wanaagsan tahay. Laakiin waxaa jira khilaafyo soo noqnoqonaya muddooyinka u dambeeyey, guddoomiye, oo ka jira deegaanada, haddii la xidhiidho dhinaca beeraha, dhinaca deegaamaynta iyo dhinaca qabiilo qaarkood is haysteen muddooyin dheer. Adugu maadaamaad odayga gobolka tahay, nabadgelyadiina aad hoggaankii u tahay, arrimaha maxaa ka qabateen muddooyinka labada sanaa?
Muddada 2da sana waxaa noo qabsoomay waxyaaba fara badan. Horta maalin walba kolley khilaaf baa la xaliyaa. Labadaas sanee joognay maalin kasta khilaaf inta doonaha leekaadee wuxuun baa la xalinayaa. Laakiin waxyaabaha xusida mudnaa muddada aan joognay wuxuu ahaa dhowr, maxaan ku idhahdaa, khilaaf oo waaweyn way noo xalismeen, oo inta badan dhinaca bariga u badan, oo ay ka mid ahayd tusaale ahaan arrintii Laasciidle ee 18-ka sano xidhnayd, oo Ilaahay nagu garab galay inaynu beelihii walaalaha ayalkaa isku haysan jiray aan walaalayno, oo Ilaahay nagu garab galay oo aan khilaafkoodii naga soo afjarmay, oon aada iyo aada ugu hambalyeynayo ama ugu mahad celinayo odayadii iyo xildhibaanadii iyo raggii naga midka ahaa nagala howlgalay arrintaa. Aan aada iyo aada ugu mahad celinayno oo aanu halkaa ugu gurmanay wafdi aan hogaaminayey oo aniga iyo maayarka iyo rag badan oo gobolka, culimada gobolka aan kaxaynay, Berbere ka kaxaynay, waanu goobtaa ugu gulmanay. Ilaahayna noogu qadaray inay noo soo dhammaatay rafaad badan kadib, ay noqoto inay si nabadgelyaa ay ku dhammaato, maantana dadkii ay walaala yihiin ee dhinacna u soo wada jeedaan. Waxaa kaloo noogu xigtay iyadana dhowr jeer oo iyadana meelo kaleo saas oo kale lamid a iyadana ay ka mid ahayd, oo iyadna barigaas uuna hore Laasciid lahayd, ta dambena Beeye Macaanbe, oo iyadana laba jeer aanu tegnay, oo labada jeerba khilaafkii jiray dadkii walaalaha aan soo kala, maxaan ku soo dhammaynay, oo iyagana odayadii nagala shaqeeyey labada dhinacba ahaa dadkiina ay mahad celinteeda leeyihiin. Howlahaasi oo dhan dee hawli ma dhammaato, laakiin waa meelaha uunan kuu soo yaraa taabanayo. Maranada beeraha iyo waxaasi mar walba way iska dhacaan, iyadana xalinteedu mar walba way jirtaa oo waan dhammaynaa. Waayo dadku inta badan beeraha marka la idhaahdo, dee beeraha berigii hore xagga galbeedka aada looga yaqaano, barigan lagama aqoon. Hadda beer markii la yidhi, cid walba waxay leedahay beer baan samaynayaa. Meeshii beeri ma ku habboon tahay mise kuma habboona laysma weydiinayo. Marka dambena waxay isku dhacayaan kii beerta doonayey iyo kii xoola dhaqatada iyo weligiiba xooluhu halkan u daaqayeen iyo kan beerta doonaya inay madaxa isla galaan. Marka kala jihayntiisii meelihii xooluhu daaqayeen iyo meelihii, maxaan ku dhaha, beerta laga samayn kari lahaa waxay nagu qaadataa muddo, inta badanna waan dhamaynaa insha Allah.
Dadku inta badan, guddoomiye, dadka deegaanka, deegaanada kala duwan ee arrimaha nabadeynta ka wadeen sanadadii u dambeeyey, dadku maxay isku haystaan?
Intan badan muranka ka dhacay wuxuubuu ku salaysan yahay waa dhulun, dhul unbuu ku salaysan yahay, ama deegaamaysi buu ku salaysan yahay, ama wuxuu ku salaysan yahay beer buu ka bilaabmayaa, ama makhaayad yaroo macnaba lahayn oo meel ku taalla oon manfacba lahayn oo buul yaroo meel laga dhisay Ayuu iyo kuwa kalena sas ka qaadayaan. Hadday u badaayaan buulkaa meesha waxa laga yaabaa 2 maalmood kadib ama 2 bilood kadib inuu ka guuri lahaa. Marka la idhaha ku dhisiriyo kuwaan ku dhisayaaba, inta badanba buulkaa yar bay rabshadeedu ka bilaabataa inta badan. Marka intaas iyo khilaafaadku dhulunbuu ku salaysan yahay, ama jagooyin ha noqdo, ama beer ha noqdo, ama deegaamaysi ha noqde.
Maxaad ka xusi kartaa deegaanada arrimaha nabadgelyada aa wadajirka ku dhammayseen?
Horta inta badan way badan yihiin saan kuu sheegayo. Deegaamada aan khilaafkooda inta badan dhammayno ee beeraha oo kale lagu murmaayo, degmada Bullaxaar waa ka mid oo beeraha iyo khilaafaadkooda inta badanna annagoo deegaanka odayada jooga inta badan u mahad celinaynaa oo kaashanno inta badan hawsha 50% iyagu sii dhammeeyaanba, annaguna nabadgelyada dambe markaanu tagnaanu xaqa u kala sheegno. Madheero oo kale iyadana waa saasoo kale way dhacdaa. Waayo meel kasta waxaa ka jira maamul degmo ayaa ka jira oo subax kasta xalinaya khilaafka goobtaa taalla. Inta naga soo gaadhaana waxay noqotaa inaan anaguna markaa la xadino. Inta badan waxaa gacanka hadal ku dhawaada kuwa bariga ka dhaca ayaa gacanka hadal ku dhawaada, kuwaasina inta badan iyaguna deegaamaysiga unbay ku salaysmaadaan.
Gudoomiye, haddii aynu halkaa kaga nimaadno xaaladdii nabadgelyada, gobolkan aad maanta guddoomiyaha ka tahay ee gobolka Saaxil wuxuu ka mid yahay gobollada soo hana qaadaya 10-kii sane ee u dambeeyey, mashaariicda waaweyn ee horumarineedna ay ka socdaan. Waddada dhismaheedii baa socda, dekadii baa socota, warshado waaweyn baa socda. Door intee leeg ba ka qaataa idinku maamul ahaan arrimaha noocaas oo kale ah?
Horta mashruuc kasta oo gobolka ka socdaay, roolka koowaad aan ku leenahay horta nabadgelya ugu horeysa. Mashruuc kuu socon maayo haddaanan nabadgelyada laga shaqaynin. Bulshada reer Saaxil waxay mar walba diyaar u tahay, soo dhaweysa oy nagala shaqeysaa oon gamca wadajir ugu shaqeynaa inaan mashruuc kasta oo gobolka laga qabanayo maamul iyo shicibba si wadajira u soo dhaweyno. Waayo waxaanu ognahay inaanu faa'iidada koowaad annagu ka helayno ayaanu ognahay ka gobol ahaan. Marka mashaariicdaasi waa mid roolkeeda nabadgelye leh, waa mid shacabku uu ka helayo shaqo abuur ka helayo, waa mid Somaliland oo dhani maxaan ku dhahday ay ka helayaan horumar oo qarankii u soo kordhaya. Marka rool weyn baanu ku leenahay ku salaysan dhinaca nabadgelyada.
Mashaariic intee leeg imika labiyo saddex afar aad ka xusi kartaa marka laga yimaado dekadda Berbera iyo dhismaha waddada Berbera Corridor aad nooga sheegi kartaa gudaha Berbera?
Horta gudaha Berbera waad og tahay, maanta Berbera hal sano ka hor ama 2 sano ka hor say ahayd iyo maanta say ahayd isuma dhawaa. Cid kastaana way ka markhaati furi kartaa maanta timi. Taasi waxay ku timi maamulka ka jira Berbera, maamulka ka jira gobolka, dadweynaha, iskaashiga caalamiga ee halan ka socda, hormuudka maamul ee degmooyinka ka socda ayaa keenay inuu horumarkaa maanta la taaban kara. Waad og tahay Berbera jidadka ku yaalla, waad ogtahay. Anu maalintii aan imi igu horreysay Berbera, halkan xafiiskaygan aan joogo, halkaa lo' baa hor fadhiday albaabka, oo markaan gaadhiga watay aan ilaa askarigii ila socday uu dego iga hor kaxeeyo loodii albaabka ka kaxeeyo ka dhaqaaqi weyday. Bartaasay ii soo fadhiisan jirtay. Marka meelaha soo daaqdo halkaa daqsiga ka soo baxa waad yaabi jirtay. Maanta alxamdulilah waad arkaysaa bartii looda fadhiisanaysay, dhamasta iyo geedaha ku yaalla iyo bilicda ka taaganna waad arkaysaa. Taasi waa horumar gobolkii gaadhay, waa horumar degmadii gaadhay, waa mid shicib iyo maamulba gamca wadajir lagu qabsaday awgeed ay ku gaadhay halkaa. Waxaa intaasii dheer, kolka aad tagtasa aad sheegayso, dee shaqo abuurka wax fara badan baa laga helaya. Warshadihii baa saasoo kale arkaysaa. Horumarkii halkan solar systemkii baa la dhisayaa, solara oo maxaan ku dhahday dhul weyn oo hadda solarkii magaalada oo dhan leydhkiisa lagaga bogsan lahaabaa hadda ka socda. Waad arkaysaa sidaas warshada daqiiqda aad carabowda way ku jirtaa. Intaas oo karagshar baa maxaan ku dhahay oo intaasoo qof ka howlgalayaan baa ayaa jira. Insha Allahu horumarka gobolku aad iyo aad buu u fiican yahay insha Allah. Gobolku aad iyo aad buu u fiican yahay insha Allah.
Gudoomiye, karasharada aad ka dhawaajisay, waxaa jira in dadka deegaanku ay si weyn uga qaylinayeen sanadadii u dambeeyey, hadday tahay deegaanka Dargodle, hadday tahay Lafarug iyo deegaano kale oo buuraha ah. Dadki waxay leeyihiin buurihii farabaas baa lagu hayaa oo dad shiciba ayaa saaraya karashar, deetana dadkii deegaanka laftigooduna intaa way ka cabanayaan. Xabaalatumaa ugu dambeyso oo toddobaadkii ugu horreeyay dadku ka cabanayeen karasharadaas. Maxaa dhibaatooyinkooda warkaasa, gudoomiye adigu?
Horta wuxuu crusherku sifo sharci oo dawligu ku imaanaya meesha, ogolaashu ku yimaada, liisan buu ku imanaya. Meesha uu crusherku degayo waxaa marka hore assess garaynaysaa wasaaraddii howlaha guud, wasaaraddii macdanta iyo biyaha. Crusherkani waxaan uu jajabinayo ma macdan ka baraka badan baa ku jirta tan lagu dhisayo meesha? Maxaa wasaaraddii deegaanka, wasaaradihii ku shaqada lahaay oo dhan ayaa ogolaasho, qolo walba khubradeeda ay soo diraysaa in bal deegaanka ay saameyn ku leedahay, inay macdantii kale saameyn ku leedahay, inay ku habboon tahay halkii crusher ahaan loogu talagalay. Saddexda wasaaradood markay liisankeeda soo bixiyaan ee ogaadaan bulshada ma dhibaata u leedahay, ma horumar bay u leedahay. Marka waxaasoo dhan la isla soo dego ayuu systemka dawliga isa soo wada raaco ayaa ogolaashaha lagu siiyaa. Waa la mid midka meel kastoo crusher degayo, sidaasay iyo arrinteedu u dhacdaa. Lafarugoo kale crusher kuma oolin maalinta hore lagaga hadlay, waxay ahayd iyada dhagaxaan lagaga gurayay bay ahayd. Taasina waxay ahayd system dee buura dekeda dhagaxa lagu buuxinayo ee dekeda lagu dhisayo, buurihii dhagaxa laga soo qaadayey oo ninka contractorka iyo dadkii deegaanku kulley koskii markaa meesha lagu qaadayay la isku qabsaday ayuu ahaa. Markii dambena si nabadgelyo ah qiimo ahaan ku dhammaaday. Yacnaa loo shaqeeyihii iyo shaqeeyihii muran dhexdooda ka yimi ayaa qayladaa berigaa kor u qaaday. Taasina waxay ahayd mid markii aanu dhex gallay ka maamul ahaan si nabadgelyo iyaduna ku dhammaatay oo maxaan ku dhahay hawshaasi saa ku fushay buu ahaa. Meesha aanu aragno ka gobol ahaan inaanay sax ku ahayn xataa maxaan ku dhahdaay in crusherkaa la dhigo, waanu ka tala bixinaa, cidday khusaysaynu talada u gudbinaa insha Allah. Markaana waa la isla gartaa, waana lagu dhaqaaqa.
Gudoomiye, kolley muddo imika 2 sana ayaad guddoomiyihii gobolka ahayd. Badanaana guddoomiyuhu waxaa muhiima inuu deegaan kasta oo qof ku nool yahay oo gobolka uu xoogaal u noqdo. Deegaanada qaarkood guddoomiyaha gobolka Saaxil waxaa ku dhaliilaa inaanu deegaanada qaar teginba ilaa imika oo guddoomiye gobolkii. Arrintaa maxaad ka leedahay, guddoomiye?
Ma filayo inay arrintaasi wax ka jiraan. Deegaanada gobolka Saaxil laba jeer baan minbari ilaa galbeed Baylah male ayaan ka soo bilaaba koonihii shale ee ugu shisheeyey gobolka Saaxila, galbeedkana ilaa Boodaale ilaa Ceel Sheekh baan isku soo marnay. Dushana go-oo dhan waanu soo marray. Meel noo hadhay ma jirtaan leeyahay. Bal meesha aanu arki weynay aanu dhinac ka dhaafnay waad xasuusin kartaa, Mukhtaaro, laakiin adaaba markhaatii ah oo ila socday intaba anoo maraya, insha Allah.
Waxaa jira, guddoomiye, dad qaxoonti lagu sheegayo oo gobolladii kale dalka aada u saameeyey, oo inta dad badan oo 500 oo qoys in ka badan ama 1000 qoys lasoo raray oo la odhanayo oo qaxoontiyo meel lagu ururinayo. Idinku gobol ahaan arrimahaasaa ka tin?
Niyow, dad maaragtay lasoo ururiyey oo 5000 ama kunba ah ama 500 ah oo lasoo qaaday oo meel la keenay oo hadda ilaa intaan muddada joogay anigu gobolka suuro gashay ma hayo. Marka laga reebo abaartii dadkii ay saamaysay area Abdaal, maxaan ku idhaha, deegaanka ahaa ee degay Mandheero degay, intaa waxaan ahayn goobo kale kuma hayo. Dadkana waxaanu mar walba u sheegnaa qofku inuu halka ugu dhow uu isagu dego oo aan meel gaara dadka loo rarin oon meel kale la keenin. For example, haddii qofku dhibaato gaari ku dhacdo oo uu deegaanka Laasciidla joogo, in Laasciidla ku ekaado. Hadduu Bullaxaar joogo, uu Bullaxaar ku ekaado. Laakiin inta Bullaxaar laga soo qaadin inaan Laasciidle la geenin, ama Laasciidle intoo laga soo qaadana Bullaxaar la geenin. Qorshahaasi waa qorshaha ayuu ka mid yahay. Laakiin deegaanka uu qofkaasi barakaca ku sameeyey ama xooluhu kaga dhammaadeen ama uu ku caydhoobay inuu halkaa ku ekaado oo goobtaanu ka warhayna. Waayo bulshadeeda aad baan uga warhaynaa. Subax kasta riboodkeedaanu qaadanaa, degmo kasta waanu la hadalnaa, tuulooyinkiina ka warraanu, every morning ee riboodkana lasoo siiyaa oo deegaanadu oo guddoomiyaasha degmooyinka ayna soo siiyaan. Marka halkaas way xaalkeedu.
Oo sax, guddoomiye. Guddoomiyihii gobolka maadaamaad adigu tahay oo aad mas'uul ka tahay ilaa toddoba degmo ama lix degmo waaweyn oo gobolka ah, ma is leedahay maanta deegaanka ama deegaan kuu calaamadsan adigu eed niyadda ku hayso ayay ka jirtaa dhibaato xooggan oo u baahna wax laga qabto?
Horta baahi ma dhammaato, laakiin mid gaaroo balag si gaara usii haysto ma ogi. Gobolka nabadgelyaankuuda oga, alxamdulilah. Waxaan is idhaahdaa Ilaahay baa mahadleh.
Waan u shukriyaa, u mahad celiyaa mar walba, waayo muddadaa 2da saneen joogay gobolku wuxuu ahaa gobol rooban oo inta badan deegaanadoodu aanay ka dhicin biyo dhaamis ka dhicin. Waxaan soo gaadhay bilowgii markaan ahaa biyo dhaamis. Biyo dhaamiskii aan booyadara ugu dirnay 7 magaalo oo degmada Sheekh iyo Abdaal iyo Madheera iyo Bulxaar ka tirsan aan ugu diray, Ilaahay uu naga soo furtay. Hadda roobka ayaa noo daa, beel kastaana way iska barqaysan tahay, nin walba hayntiis intuu hayo way ku filan tahay saan jecelahay insha Allahu. Dee dad gaaroon waxba haysan meel walbana wuu joogaa, laakiin meel aan sii tuhmayo oon leeyahay halkaasay dhibaato gaari si xooga u haysataa maya.
Gudoomiye, waxaa jira, haddaynu soo noqono gudaha magaalada Berbera, wasaarado badan oo ilaa imika aan ka howlgelin magaalada ayaa jira oo haddana ka mid a wasaaradaha ugu muhiimsan waddanka. Gudoomiye ahaan, ma kuu muuqataa baahiyo wasaaradaha kala duwan ee hay'adaha laamaha dowladdu iyo siday uga howlgeli lahayn Berbera?
Horta wasaaraduhu inta u muhiimsan way joogaan, waana shaqeeyaan. Wasaarado shaqadoodu kooban tahay way jiraan. Wasaaradda waxaa jiraysa hal qof ka joogo, waayo shaqadeedaaba waxaa laga yaabaa in hal qof ku filan yahay. Wasaaradda saddex qof baa ka joogay, waxaa laga yaabaa saddexdaa qof inay ku filan yihiin. Laakiin wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, beeraha, maxaan ku dhahay, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, warfaafintii, kuwii nooca ahaa dhammaantood heegan bay u yihiin, waanay joogaan, si fiicanna shaqooyinkooda way haystaan, iyo maaliyaddii, aduu wixii ugu muhiimsanaay oo dhan way joogaan. Laakiin wasaarado yaryar oo dee shaqada ay qabanayaan kooban tahay dee way jirtaa. Wasaaradaha shaqooyinkoodii kooban tahay, waad ogtii waxa ugu yar distoorka. Hay'adda distoorku xafiis kasta way dhigtay, maxaan ku idhahdaa, shaqaalaha joogaana way yari oo kooban yihiin. Xafiis walbana distoorkii bay dhigeen see dadka u bartaan, ilaa tuulooyinkii bay geeyeen oy leeyihiin distoorkii barta. Marka in nin walba intuu joogay shaqadiisu tahay siduwo kasta u gutaa. Hay'adaha madaxa bannaan waxay inoogu hay'adaha madaxa bannaan waxaan u fahmay labay kala taho, kuwana waa dawli, kuwa waa qaar waa dawli, qaarna waa de kuwa caalamiya. Kuwa dawligaa dee waa kuweenana waa way joogaan, shaqooyinka inoogu muhiimsan bay hayaan, hadday dekadii iyo maxaan ku dhaha haamihii, biyihii, noocaas oo dhan waa yani shaqooyinka inoogu muhiimsan kuwa haya wey. Had iyo jeerna goobaha ugu mashquulka badan ee horumarka gobolka ka socdo ayay ka mid yihiin. Kuwa caalamigaa hay'ado badan baa jooga oo qaar way yimaadaan, qaarna xafiisyo wax kuwa kuliya aad bay u kooban yihiin. GIZ iyo HA qolooyinkaa ayaa horta ayaa inta badan kule, iyo WFP ayaa kule, maxaan ku dhahdaa, iyo xafiisyo kule.
Hay'adaha madaxa bannaan ka warran, ilaa imise hay'ad baa ka howlgala gobolka?
Laakiin waxaan ku talagalnay ama aan wadnay in maxaan ku dhahday ay xafiis halan ka furtaan. UNICEF oo kale xafiis kuma laha, haddana shaqada ugu badan bay ka qabataa gobolka, shaqada ugu badan ayay ka qabataa. WHO xafiis uga furan ma jirto, haddana shaqada ugu badan ee caafimaadka ku salaysan ee kowkaabay maxaan ku gobolka qayb ka tahay. UNICEF waanu kala hadalnay, qorshahana way ugu jirtaa maxaan ku dhahdaa mustaqbalka in maxaan ku dhahay halkan ay wax ka furtaan. Horaan uga wada hadalnay, walow anaan finally wax isla meel dhigin, anaan isla raacin, laakiin waan ku wargelinay in maadaama ay halkani goob muhiiman tahay inay xafiis ka furtaan, waanu ku wargelinay. Laakiin shaqadoodu xafiis la'aanta kagama baaqato, goob kasta way taagan yihiin, biyihii bay nagala shaqaynayaan, waxbarashadii bay nagala shaqaynayaan, caafimaadkii bay nagala shaqaynayaan. Waa hawl fiican bay noo hayaan.
Gudoomiye, waxaa kaloo jirta dad aad u tiro badan oo ka imanayay Yaman intii dagaaladu ka bilaabmeen. Dadkaasi dad kumanaan kor u dhaafay baa kasoo degay dekadda Berbera. Gobol ahaan saa u maamushaan dadkaas?
Dadka ka iman jiray Yaman laba qaybood bay kala lahaayeen. Dad waa dad qaxooti ah oo ina dhaafayo, transit nagu dhaafaya, ama Soomaaliya u gudbaya ama Etoobiya u gudbaya oo qaxootiya. Qaarna kuwa magangelyo doon ay ahaayeen oo dalka gudihiisa degaya. Kuwa dalka gudihiisa degayaana inta badan inaguma hakadaana, waxay noo dhaafaan ama Hargeysa ama Burco, dalka iyay horey noogu sii dhaafaan. Inagu goob waxaynu nahay, waayo inagu waxaa loo ogolaaday inaynu qaabilo oon u ogolaano nabadgelyadooda u ogolaano oo nabadgelino.
Ayaa loo ogolaaday. Mar haddii loo ogolaadayna qofka dembiilihii kuma jiro. Markuu yimaado waxaa loo baadhayaa si dadka kale loo baadhaya caadigaaba laysaga hubinaya. Intuu dalka joogana dee hadduu dembiile noqdo dembigiisu qaadaya. Mararka qaarkood dhibaato waan kala kulmi jirnay berigii hore, iminka maba yimaadaan. Marar way naga soo mareen, maxaan ku dhahdaa, kuwa dhibaataysan oo maxaan ku dhahay qaar mukhaadaraad wada waanu la kulannay, waanu ka saaray dalka. Kuwo kale oo waxaanu la kulannay iyaguna aalado kale oo watay, maxaan ku nabadgelyada aan ku fiicnayn, kuwa laftoodana sharcigaan marinay, maxaan ku dhahay, iyagana waa sharciga yaa la waafajiyey. Qofka nabadgelyada la siiyo waa la siinaya, laakiin nabadgelyadiisa wuxuu luminayaa markuu halkuu la joogo hagardaamo wax ku samaynaya oo ku kaco ayuu luminayaa, maxaan ku idhahdaa, nabadgelyadii. Xaruntan iminka cidi nooma joogto annaga, wayna dhaafaan, wayna dhaafaan. Midda kale, intan Covidku joogayna waaba la joojiyey. Intan xanuunkan coronavirus ku jiray waa la joojiyey, ma yimaadaan.
Qolada Yemanida ee markay soo degaan, guddoomiye, halkan lagu soo dhaweeyey marka hore xafiiskan loo bixiyey soo dhaweynta qaxootiga Yeman, dadka u dhashay Yeman ma dalkaa lagu sii dhex daayaa mise meelo gaaroo dowladda oo caalamsan baa la geeyaa?
Maya, markay soo galaan halkan waa lagu kala saaraa. Qof mid walba halkuu raba inuu dego marka la hubiyo, la baadho, la jeegareeyo, nin walba halkuu tegaya xaggaana jeekin baa lagaga soo sameeyaa qaxootiga. Markaa goob gaara oo la dejiyo qaxooti u furan ma jirtee, waa niman magaaladooda dhinaca ka galaya. Hargeysa haddii degan way shaqaysanaya. Waxyaaba badan runtii waa laga faa'iideeyo, waxyaabaha gacanta laga qabto oo dhan, farsamo yaqaanadii oo dhan waa laga faa'iideeyo, xagga dhismayaasha iyo decorationadii iyo waxa yani waxay noqotay faa'iido soo dadkii ay ka barteen bay noqotay oo aynu ka helay, oo maanta bilicda dhismayaasheena ka muuqato kale waa kuwa aynu ka dhalan rogi karno dadka qaxootiga inoo yimi.
Guddoomiye, adigoo soo koobaya, Berbera waxay hore uga caban jirtay, muddo dheerna ay ka caban jirtay adeegyada asaaska u ah nolosha sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Maadaamaad mas-uulkii maanta ugu sarreeyey ay intaas waa u muuqdeen aad tahay, bal noo soo koob xaaladooda.
Laba inta way jireen insha Allahu. Maalmihii horta aan imi, cabashada igu weyne biyahay ahayd, biyaha oo magaalada laga mudaharaadayo biyo la-aan. Waxaan ku qasbi jirnay oon isla markiiba aan joojinay beebkii weynaa ee halkaa oo hoose ee booyaduhu ka dhaami jireen, ee main beebkii ugu weynaa baanu booyadihii ka xidhna. Waxaanu ku nidhi ceelka sha ka soo dhaamiya. Kii marka la joojiyey xaafado badan bay gaadheen. Insha Allah waxaanu ku dadaalay sidii biyaha loo sii ballaadhin lahaa. Waxaa nagala shaqaysay oo hawshaa lahayd wasaaradda iyaduna horumarinta biyaha oo markaa Koore uu joogay, aad buu noogala dadaalay. Mashruuc baa la keenay ee biyo ballaadhina, ceelal baa la qoday horle, qolo kale oo maxaan ku dhahday carabihina ceelal kale inoo qodeen. DPW lafteedu ceelal bay iyaduna qoday. Ceelashii oo yaa laysku soo xidhay biyahoodii. Maanta Berbera biyo kama cabanayso. Hal qodob baa laga cabanayaa oo beebka hore ee biyaha qaadi jira magaalada ku dhex jira waa beeb gaboobay. Waxaa laga yaabaa inuu meel ka go'o. Markuu meeshaa ka jabana, inta la bedelayo ee la bedelayo bedelkeedii lagu jiro ayaa waxaa laga yaabaa beebkaasi xaafadii uu tegi jiray inuu biyuhu ka gonaadaan. Ma saacaday qaadanaysaa, ma maalin bay qaadan, ma 2 maalmood, intaa way dhici kartaa. Laakiin maanta biyaha Berbera way ka haqablaadahay, biyo ku filanna way haysataa. Weliba waxaan rabnaa marka dambena, waxaad og tahay Berbera marka hore biyaha afka laga cabaa la isku haysta. Maanta dee 40,000, 50,000 oo geed baa ku yaalla magaalada oo dhira. Geed kasta ay maalintii foosta biyaaba cabayaan. Geedii baa la waraabinayaa oo xoolihii baa la waraabinayaa, intaasoo milyan oo xoolaha ka baxaya oo cabaya, dadkiibaa cabaya. Marka waxay biyaha waa laga hagar lahaya. Ta labaad, muxuu ahaa adeega kale? Waxbarashada. Waxbarashadu maanta aada iyo aad ba u fiicanta. Waxbarashada berigii hore waxaa noogu yaraa liitay dugsiyada hoose dhexe. Dugsiyada hoose dhexe waxaa gacan weyn ka geysatay degmada Berbera oo kab weyn ku samaysay waxqabadkeediina inta badan iyadoo kaashanaysa ku hagaysa wasaaradda waxbarashada hawsheeda gacanta ku dhigtay. Muddadaa ay gacanta ku dhigtayna waxbarashadii dugsiga hoose dhexena kor bay u kacday. Waxbarashada dugsiyada sarena aada iyo aad bay noogu fiican yihiin oo ardayda inta badan Dibadaha u baxa ee scholarshipyada hela gobolka Saaxil mar walba kama qadee uu ka qayb gala. Taasina waxay muujinaysaa waxbarashaduna inay fiicantay. Sanadkii dhaweyda noogu dambeeyey dee waad ogeeda imtixaamadadii la qaaday qaranka in wixii ugu horreeyey baa uu gobolka Saaxil ahaa.
Gudoomiye, haddaynu halkaa kaga nimaadno adeegyada aasaaska u ah nolosha bulshada, kulley waraysigeeni gabagaba ayuu kusoo dhaweyey. Gudoomiye, waxaan ku weydiin lahaa, hay-adahan caalamiga ahi markay shaqaalaha qaadanayaan inta badan waxay la soo xidhiiraan xafiiska gobolka Saaxil. Dhalinyaraduna inta badan meelaha waxay ku xamataa xafiiska gudoomiyaha gobolka inaan si siman loo qaybin shaqaalahaas, oo ugu dambeeyeen qaar loo qaadanaya kalluumaysi. Arrimaha maxaad ka leedahay gudoomiye ahaan? Maxaa se xafiiskaaga ku difaacaysa?
Horta qolooyinka imtixaamaadada qaada, hay-adaha ila soo xidhiidhaayay, hadday jirto waxaan kusoo dhejinaa gidaarkaa lagu dhejiyaa, dowladda hoosaa lagu dhejiyaa, meelaha ay khuseyso o dhan baan ku dhejinaa. Imtixaankana laguma qaado xafiiskayga, waxaa lagu qaadaa xafiiska hay-adda wax qaadanaysa. Annagu waxaanu ku dadaalnaa hay-adaha halan ka shaqeeya imtixaanka waa mar walba priority-ga qofka halkan ka howlgalaya waa in qof reer Saaxil siisaan. Dadka gobolkan Saaxil jooga priority-ga hala siiyo shaqada halkan laga qabanayo. Imtixaanka waa in halkan lagu qaado. Imtixaamada Hargeysa lagu qaaday baanu kansalay oo nidhi halkan dib ugu qaada, oo jaaniskii labaadee la qaaday ay ku guuleysteen dhalinyartii ee gobolka ka soo jeeday ay ku guuleysatay. Waxaan ku dadaalnaa imtixaamaadada inaan Hargeysa laga qaadine Berbere lagu qaado, oo dhalinyarta gobolku ay ka iyadu ku tartantay dhexdeeda oo iyadu ka faa'iidaystaan. Tan kalluumaysigana taa warkeeda ma hayo.
Waayo gudoomiye, haddii aan intaa kaga imaado xafiiska gobolka, iminka waxaad ku shaqaysaa xafiis ay leedahay wasaaradda maaliyaddu. Xafiiska wasaaradda maaliyadda ee idinku aad dulsaar ku tihiin gobol ahaan, maadaama aad tihiin muraayaddii guud ee waddanka, xafiiska madaxweynahana ay mas'uul ka tihiin, xafiis miyaa dhisan kari weydeen gudoomiye muddadaad joogtay miseba ka shaqaysa?
Mukhtaar, waxaad og tahay, waa runtahay, xafiiskani waa xafiiskii wasaaradda maaliyaddu lahayd. Xafiisyada dowladduna waa isku mid, kolba kii ku shaqeeya ku shaqeyn kara. Laakiin haddaan haddana hoos u sii yar haybsocno, waa maaliyaddaale. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu noo dhagax dhigay halkii xafiiskii gobolka laga dhisi lahaa. Waana la dhisayaa insha Allahu, waana soo arki kartaa hadda dayr baa ku xidhan, foundationkiisi waa la bilaabay dhismihii. Markii la bilaabay waxaa soo galay xanuunkii COVID-19kii baa soo galay hore, waxyaabihii kaleo dhan baa la joojiyey. Waxaa loo jeestay dhinacii badbaadada dadka ayaa loo jeestay, oo xanuunkan dee Ilaahay naga badbaadiyey ayaa xaggiisa loo cararay. Waanu noo hakaday, hadda uu joogaa xafiiskii, waa bilaabi doonaa markuu xanuunkan dhinaca noo dhaafo, waanu dhismi doonaa insha Allah.
Waxaan ugu maqaalay in hay-adihii loo xil saaray ay ka gaabiyeen dhismihiisa guddoomiye, arrintaasi ma jirtaa?
May, ma filayo, oo waayo wax walba automatically waxba ku socdaa. Laakiin xilli bay lahayd, xilliga hay-ad walba waxay qorshaysatay waxyaabihii aan u qoondaynay ku dhisideeda. Dee sanadkan bay ahayd in maxaan ku dhahay miisaaniyaddeeda ay ku darsatay ka howlgasho. Sanadkan tii ay kaga qayb geli lahaydna xanuunkanaa yimi. Wax walba oo dhismaa waata la joojiyey ee la yidhi xagga kale ha loo joojiyo, dadka ha la badbaadiyo oo dhisku haynoo hakado. Taasaa hakisay, hadda hakisay mooyaane haddii xanuunku istaagana dhismihiisu halkiibu kasii bilaabmaya. Haddii kale dee dadkaa baynu isku haysanaabe, dhismaha waa sugaynaa insha Allahu, laakiin waa diyaar. Hay-adihii xil saarnaaye dhismaha ka qayb qaadanayana waan sugaynaa ee xagga dawliga ahaa oo madaxweynuhu amarku siiyey inay dhisaan. Miisaaniyadooda way ku dareen, wayna dhisayaan, laakiin xanuunkan unbaa soo dhex galay oo loo hakiyay arrinta awgeed. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaysay dhismahan hay-adda UNHCR baa ka qayb qaadanaysay, iyadana insha Allahu qaybteedii way keenaysaa insha Allah, waa sugaynaa.
Cismaan Axmed Xasan, guddoomiyaha gobolka Saaxil, 2 sanad maanta xilkaa haysay gobolkan iyo ummadda gobolka oo dhan aad u shaqaynaysay, intaasoo degmo iyo tuulana ay hoos timaado, maxaad si gaara u sheegan kartaa maanta ood odhan kartaa guddoomiyaha gobolka Saaxil anigoo ah taasaan ku faanaya labadaas noo aan gaar u qabtay?
Horta inta aan kuu sheegaya oo dhan ba waan ku faanaya. Wax alla waxaanan soo akhriyayba, Mukhtaaro, waan ku faanayaayo.
Dhammaanba waxay ku yimaadeen sababta maamulkayga aan mas-uuliyadda ku hayay ku yimaadeen. Ya markaynu Berberadaa ka bilowno, marka aynu nabadgelyada degmooyinka ka dhacaya ka bilowda ee aan maxaan ku dhahdaa had iyo jeer u nugul lahay intaanay baladu kor u kicin inaanu barteeda ku qabanno, waa la isku xasuusan doonaa bulshadu mar dambe insha Allahu. Dee nintii Ilaahay qofkuu qoray buu goobtan joogayaa. Adigu haddii aad iga dambayso ood sii nooshahay waad ogaan doontaa, wax badan la isku xasuustaa u buuxaa insha Allah.
Ma jirtaa gabagabadii wax fariina ood halkan uga soo jeedinayso bulshadeenna daawanaysa ee aad mas-uulka u tahay iyo guud ahaanba Somaliland?
Bulshada gobolka Saaxil waxaan leeyahay xanuunkaa Ilaahay naga badbaadiyo, maxaan ku dhahdaa adduunka oo dhan saameeyey. Wacyigelintii wasaaradda maxaan ku dhahdaa caafimaadku inagu hogaaminaysay ee guddiga heer qaranna soo fareen COVID-19 ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoomiyaha u ahaa, sideeda aynuu qaadano waa in lagu dhaqmaa insha Allahu. Bulshadeenna aynu badbaadino. Qofka xanuun dareemayo sida rag badan dhacday, maxaan ku idhaahdaa, oo guryahooda wacyigelinta intay si fiican u qaateen guryahooda isku kaaraantinimeeyey oo guryahooda fadhiya oo aan ka soo bixin oo dhakhaatiirta halkaa talada weydiiya, diidana inay cid u yimaadaan, inay cid u soo gashana diida. Aad baan u hambalyaynaya raggaasi. Waa rag kolley way isgaranayaan, waa rag aada u fiican oo nala soo xidhiidhay kana bogsado maanta, maxaan ku dhahdaa, dhakhaatiirtiina caddeeyeen inay ka bogsadeen. Aad iyo aad baan raggaana ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay bulshada nabadgelyada ilaashada, nabadgelyada ilaashada. Waxaa jirta baryahan gacan haadin dhallinyarta dhexdeeda lagula jiro. Ilaah baan idinku dhaariyey, shalay iyo maanta isu mid maaha. Shalay halkii la taagnaa waa la ogaa, maanta halkan la taagan yahayna waa la ogaa. Inamada dhallinyarta ah ee loo gacan haadinayo ee baaq baa la dirayaa iyo baaqa ka sheekaynaya, baaq haddaad diraysa saa looma diro, bulshadana laguma kala kiciyo, lagumana kala qaybiyo. Baaqa haddaad qofka u diraysa waa loo nasteexeeyaa, qoraal baa loo gudbiyaa qofka shakhsigaad madaxda qaranka oo ay talada siinayso, waxbaa loo diraa. Baaqaagu baaq nabadeed baa la diraa, baaq colaadeed lama diro. Waxaan leenahay inamadaa ha laga taxadiro. Barwaaqaynu ku jirnaa, horumar fiican baa inoo socda. Ilaahay waxaynu ka baryanayna halka hore uga sii tallaabsanno. Waxaan u malaynayaa inaanu bala soo arag ninka maanta waxbaan ku baaqayaa leh, inaanu waxba soo arag baan filayaa. Haynoo baryin Ilaahay waxaynaan haynin oo dhibaato ah ee halka aynu taagannahay ee horumarka ah aynu hore uga sii soconayno ha la isugu bishaareeyo. Waxaan leenahay dhallinyarta ha la iska ilaaliyo sanqashada ama gacan haadinta ee loo soo marayo dadkeena loo soo dhex marayo ee meelo kale looga gacan haadinayo, aad looga taxadira ayaan leeyahay. Waxaa kaloo aan leeyahay caafimaadkana sidaa wacyigelinteeda aan ku qaadano, nabadgelyadana aan wada ilaashano.
Gudoomiye, kolley waxaad sheegtay inaad qalab badan aad ka heshaan guddida heer qaran iyo cid kastoo idin taageeraysaba. Idinku gob ahaan ma isku tashateenoo ma ka diyaar garowdeen xanuunkan coronaviruska, ama qalab ma soo kordhiseen, meela ma samaysan dadka lagu badbaadinayo maadaama xanuunkan uu xanuun halis yahay?
De horta wax dhaqaale ah oo guddigu noo soo qaybiyeen ma jiraan, laakiin waxaa jira inayna soo gaadhsiiyaan qalabka caafimaad ee lagu shaqaynayo. Maxaan ku idhaahdayey, degmooyinka gobollada, maxaan gobollada dhanba loo qaybinayo. Dee qaybteeda ka gobol ahaan waanu ka helnaa, laakiin annaguna kelmadda halkaad joogto waxaan aad u soo dhexgelinayaa guddiga intaa waanu ka helnaa oo wixii gobollada hoose way siiyaane. Dadyaw fara badan baa jira iyaguna oo guddiga kasokow xanuunkaa aada nooga soo kaalmeeyey oo mudan iyagana inaan halkan ka xusno. Markhaataad ka tahay degmooyinka gobolladoo dhan baabuur baa noo diray guddi heer qaran ay maamulayeen oo muddo gooban socday. Intii ka dambaysana maalin walba annaga ayaa dira, wayna ka shaqeeyaan. Guddoomiye kasta ay degmada uu joogo uu ka shaqeeyaa, baabuurtooday saaraan, maxaan ku idhahdaa, mikrofoonada wacyigelinta lagu sameeyaa. Berbere waad arkaysaa siday dowladda hoose hawsha wacyigelinta habeen iyo maalin bay u wadaan, in xitaa samiicadaan ku xidhna suuqa waad ogtihiin oo meelihii makhaayadihii yaraa aan maaragtay u sheegnay dadka wacyigelinta ugu sheegnay. Waxaa kaloo anagu heer gobol ahaan ugu tashanay, waxaa dhacday baadhista qofku, inkasta hadda dadku aada u soo fahmayaan inay baadhaan isbaadhaan.
Waxaa dhacaysa qofka in marka dhiigga imika laga qaado uu muddo naga qaadanayo Hargeysa marka loo diro. Baahidaasi waxay nagu kaliftay inaan isla mashiinkii loo baahnaa ee dhiigga lagu baadhayay in ka gobol ahaan aan soo iibsano, oo annagu aan isku tashanay, annagoo dhammaantay isku duuban aan soo tashanay. Mashiinkaasina wuxuu noo imanayaa maalmo dhow, weekan gudihiisa ayuu mashiinkaasi iman doonaa. Waxaanu ka raysan doonaa insha Allahu in maxaan ku dhahay lagu soo baadho Hargeysa. Mashiinkaana waxaa maamuli doonaa wuxuu noqonayaa wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka guud iyo iskuduwaha gobolka ayaa maxaan ku dhahay gacanta ku haynaya oo baadhaya insha Allah. Daawooyinkiisa iyo qalabkiisa iyo waxa wax lagu wadayana DP World insha Allahu iyaduna qaybteeda ka qayb qaadanaysa. Marka waa wax ka gobol ahaanuun annagu aan ku tashanay. Waxaa kaloo iyadana qorshaha noogu jira oo noo maqan insha Allahu oon filaynaa inuu maxaan ku dhahay isna deg deg noogu yimaado, noo yimaado mashiinka oxygenta dhalinayay, kaana waanu sugaynaa, oo ah labada shay ee ugu muhiimsan oo aan rabno iyaguna in maxaan ku dhahdaa isaguna noogu xigo oo noo yimaado, oo ka gobol ahaan labadaba aan ugu tashanay maamulkayga heer gobol iyo heer degmo oo dhammaantii annagoo isku duuban.
Mishiinka, gudoomiye, waxaad sheegtay in la soo iibiyey, kharash intee leg baa la soo siiyey?
Wallahi kharashkiisu ma yaraa marka laga reebo mashiinka waxyaabaha raacaya ee lagu shaqaynaya ka qaalisan. Mashiinku 152 inuu ahaa baan jecelahay meelaha oo doolar. Qalabka lagu shaqayn doono sanadka soo socda oo iyadu qaybta ay naga bixisay DP World bixinaysay ayaanan garanayn qiimihiisu intuu ku kacayo, laakiin waxa noqotay duldhigiisu 150,000 ayuu ahaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, wakhtiga uuna siiyey iyo waraysigiisaba. Gudoomiye, mar labaad ayaan ku mahadnaqaynaa haddii aanu nahay bahda wasaaradda warfaafinta iyo cid kasta oo nagala qayb qaadanaysa waraysigan. Waad mahadsanta, gudoomiye.
Insha Allah.